Taalla.
Wale adaa lu go'ay wale.
Ahe, walle adaa la go'ay.
Wale adaa lu go'ay. Marka abti waxaan kusoo gabagabeynayaa bal ninkii Maxamed Abiib ahaa.
Ninkaasi abti waa sakaraad.
Maxamed Abiib horta.
Waa sakaraad.
Maxamed Abiib abti wuu is ogaa, wuu is ogaa in la daba socdo, inaan la daynayn wuu is ogaa. Waxaanu ka hadlayay iyo cadaaladdan iyo rusheegan iyo meesha dee maba yaalaanba, maba oolinba. Marka dee nimankii reer Booramana waa kuwaas, waa aaminsan yihiinoo dee wasiirkii xeebaha unbaa marmar soo hadlaya ee Jabuutiye.
Haye.
Nimankii reer Awdal, nimankii reer Awdal, bal ninkii Axmed Ismaaciil Samatar iyo Daahir Riyaale iyo nimankii berigii dhaweyto ee Xamse imaanayey Laasacaanood, nimankii Samaroona iska daba hadlayey.
Haye.
Bal nimankii ha soo hadleen dee nimankii maxay la aaminsan yihiin?
Wallaahi bilaahi, yaa garanaya de waxay la aaminsan yihiin. Waa munaafaqade ya.
Waa munaafaqad. Marka waa ninkii Axmed Khaliif ahaa, anugu markaan waayey oo aan idhi waa ninkaasu talow afkiisuu xidhayo siday wax u socdaan buu arkayo. Yarkaas waa nin raga, ma ogtahay, lama gaadi karee.
Ma kii baarlamaanka?
Marka yarkii dahaa Axmed Khaliif.
Ee baarlamaan.
yarkii Maxamed Abi saaxiibka ahaa.
Maya, isna waa ku socotaa dee haddii uu sii wado. Laa ilaaha illa Allah. War meeshan waa baabaniyo.
Waa gabanaya Axmed Khaliif, waa gabanaya.
Muxuu sameeyaa? Haddii kale waa la kacaysaa miinadu ye. Waa wixii webi cunay waan arkaayi, wixii webi cunay waan arkaayi.
Waan arkaayo.
Waan arkaayi, waa ku sidee?
Ninkii ina Samatarna dee lama hayo. Sidii doorashadii ay u dhacday.
Laa ilaaha illa Samatar giintaar.
Ururadii looga guulaystay.
Abti waa ku sidee kaasi? Giintaar buu sitaa, waa iska bilaa macne. Abti waa bilaa macne. Aqooni waxba ma sheegayso, caqli baa loo baahan yahay. Nin baa waxa dhacay berigii dee jabhadda aanu ahayn ayaa nimankan Majeerteen Ilaahay hadaaye oo dee xagna Daaroodka ah, xagna dowladda nala didinayey ayaa xaggana qabandiya aan wax ka soo qaadano. Isaaqii baa dhuljiif isu noqday. Jeerteenkii baanu dhiil la galla. Nimanka dacaligeri ay wada degaanee Biciidyahan iyo dabeetna waxaan ku niri, war safarkana noo keena, annagana xoolaa nool oo idinku dhoofsada dee, idinkaa xeeba leh. Waa yahay bay yidhaahdeenoo xoolaha noobta hawdka ka soo ururinaa. Waa beriga Booda Dheere iyo Dhoqoshay iyo muxuu Gorgor ay noqdeen badda qalalan.
Waaga.
Saddex safar bay soo ugu horreeyey markay soo geliyeene, dabeeta aanu yara xakaakumnay. Yaa Dhulbaanta jidgooye u gal safaradii waa gubeen gawaadhidii.
Waaga.
Waxay noqotay in Dhulbaanta haddana lala heshiiyo, qararo watii lagu heshiiyey. Dabadeed xoolaha ma ururinaynaa? Mid baa doonaya abta inuu iska raqo dee. Eeg, markaa Majeerteenka lacagtay u dhiibaan, iyaguna xoolahay u keenaan, oo markaa rag baa dee ka wakiila.
Waaga.
Mid baa rag baa doonaya inay iska cunaan. Nin reer markaa reer miyiya oo abtiyow aan dee aqoon lahayn ayaa yidhi, wariyaa hebel iyo hebelow, cunno uma baahnee, in dee lacagtan la cuno uma baahnee ya culuun culuun bay u baahan tahay, culuun. Bal haddee qalin dee in wax lagu kala qorto oo la yidhahdo intaana waxay noqotay qarash iyo caynkan, laakiinse inaynu iska raqno maaha buu. Marka caqliga
Culun bay.
Caqliga ina Samatar aad ka sheekaynayso waa ninka gitaarka soo qotay liilalow liilalow, ma liilalow waa soconaysa waddankii brofesor la waraabay yidhi Soomaaliya lagu kala teg.
Caqli ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Marka aqooni ma jirto iyo jaamacad baan dhigaa iyo brofesor baan ahay, waa liilalow.
Abti berigaa aad jabhadda ahaydeene, qolada Majarteenna aad suraakada ahaydeene, ila waa la ogaa inaad suraaka ahaydeene. Kan Garawo jooga ee wasiirka arrimaha gudaha ka ahe juxa la yidhahdee madow, berigaasaad kusoo tallaasheen.
Ma qolada Muuse Bixi iyo qoladii Calan Cas ahayd baa kusoo tallaashay cuqdada uu maanta qabo. Waa ninka keliya aan arkay Daarooda ee cuqdad qaba.
Oo abti yuu qabaa wuxuu?
Dee wuxuu ka sheekeeyay miyaad arag dowladdii Siyaad Barraa sidan tiri?
Oh, no. Eege, haddaad aragto Majeerteen iyo Isaaq isu nacamlaynaya, Mareexaan baa meesha ka dhow. Anigu run baan kuu sheegaya de, wallaahi been kuu sheegi maaye, bilaahi iyo tallah. Waxaad ogeyd iyadoo wada hadal socdo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxa xabaashii Siyaad Barre ayaa nin prime minister u ahaa Gurguurtahan tiisii hore oo Mareexaana ayaa tegey. Labadiiba waxay yidhahdeen wadahadalkiiba waanu ka noqonay Soomaaliya. Iyagana waxay yidhahdeen haddaanu nahay Puntland, Soomaaliya waanu ka go'nay, waayo xabaashii Siyaad baa la tegey. Hadda waa nin duraaya dhintay. Mareex haddaad aragto labadaasoo israacay, Mareexaan baa meesha ka dhow. Labaduba markay Mareexaan arkaan way goojiyaan sida hasha rimayda. Fish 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 fish. War waa nin Soomaaliyeed, Siyaad iska teg ya. Weli waan la yaabaa labadaa reer jilib yar yar oo Mareexaan la yidhaahdo unbay maqlayaan dhash. Maya, wax Soomaali la yidhaahdo Farmaajo, labadaba Farmaajo say ugu ooyeen sadigarkii.
Ha abti, markaasi waxay soo istaarayaan inay Siyaad Barraa halkan dad xasuuqay.
Bale.
Faqash baa halkan martay oo haddeer Muuse Biixi dadkii uu laayey.
Cid isweydiisay miyaad aragtay?
Iska badaa Dhubaantihii Daaroodka ahaa ee uu Daarood ahaanta u laayay, kuwii Isaaqee uu Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa ku leynayey ee Isaaq miyaa laba cali isweydiin?
Wallay ka toobille uma muuqdaan waxaas. Mareexaan unbaa la arkayaa. Waar ma jeerteen, maxaa dhacay? Alla waa Mareexaane, waar Isaaqo, alla waa mare ee wadku halkaa kuugu soo galo adoo Mareexaan ka cararaya.
Hadeer Deni imisuu dilay? Deni Boosaaso dagaalkii
Inna lillaah.
Kula dagaalamayey 75 qof buu dilay, 150-na waa dhaawacantay.
Bal ka waran.
Garawaadi wixii uu geystay, waana madaxweyne ka waran maante.
Bal ka waran.
Madaxweyne laleeyahay.
Wakaa.
Dunida noocaasaynu joognaa. Waa halka gabadha yare haddeer ay ka hadlaysa, ay leedahay: war ma dulmi 35 sano ka hor dhacay baan
Ayaan u ahaadaa fitan.
Ayaan fitan mu ahaadaa.
Iyadoo kii 23dii isagoo qoyan yahay bay tiri oo sidii loo gelayaan ogaa iyo wixii lagu hadlayey. Midaanay dhalanna waa lagu qasbaya. Kii ay taagan tahayna wax leeyahay waxba kama jiraan. Bal ka war.
Garashada saliibkiina waa taasoo dee nimankii reer Sheekh Isxaaqna waa kaa baqayaanoo halkaa bay waxay ka soo qorayaan commenti ka soo lalinayaanoo.
Ma jirti.
Ninkaa karkariya iyo yaane nin kugu soo dhacaya walaanu jirin.
Ma jirti.
Bal Laascaanood marna ugu imaam haddii Ilaahay idmo soo tahaabashayso.
Abtiyow, insha Allah walle sidan hadday kusii socoto meelo wax kalaa la eegayaa, waxaan loo socon ayaa imanaya, waayo xaqiiqada in laga gabado maaha. Haddaad ka gabato ubadkaagaa dafiraysa.
lagu noolaan Loo noolaanaya.
Haddaad xaqiiqada ka gabato, ubadkaagana waa dafiraysa oo aad dulmiya horrado. War ma dhalin, war ma dhalin ee aabbo, war maan ku dhalin ayaad arki doontaa ya.
Abtiyow, midda kale, waxyaabaha kale aan arkay, nimankii reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu seefgareeyey oo aad moodaa in lagu qafilay oo inta lagu qafilay furihii laga qaatay meel Yoocada la yidhaahdo.
Dee ma Yoocadana, no, Yoocadana abti waa tii la bareejeeyey.
Dee xadku abti hadduu jiro, xadku hadduu xad jira yahay.
May, waa la bareejeeyeyo. Eega, xad ma jiri abti, xad ma jiri. Waxa lagu bareejeeyey maalinta aad tidhaahdeen xuduudayadu waa lebiga gaatama yaa la joojiyey. Qaniya abti, qaniya kaa fujisade.
Ay qaniya qaniya kaa fujisee.
Adna lebiga, adiga xuduudaadu waa lebiga gaatama, isaguna ha yidhaahdo waa halkaa.
Marka caadi bay isugu imanaysaa. Waladeer waxba ma jiraan buu ku oranaya marka dambe. Aar meeshaad joogaydaa, Ilaahay ma garanaysaa buu ku oranaya. Laakiinse markaad ka aamusto ee ku yidhahdo aniga Laascaanood waa Somaliland, marba ciyaalnimo kula soo doonto, Burcaad degtaa, waxaansa Burco cadowba iga haysta. Eeg, dadkani hadday hadhi waayaan, nin madow oo dadka madow u doodi jiray baa wuxuu yidhi, waryaar doofaaro, kuwii Maraykanka ee silsiladda lagu keenay, waryaa doofaar. Muxuu yidhi? Hee, ma doonaysaa nin cad inaad iska celiso? Markaasuu yidhi haa. Dee wuxuu garanaya wuxuu yaqaano la baro. Marka waxba kuu sheegi maayo di. Laakiinse haddii aadan waxba wuxuu garanayo aadan la aqoon, dee wuu ku dilayaa buu yidhi. Wax barta buu yidhi, munaafaqaduu dhigaya la dhiga, far hadduu ku saaro shan saar. Wallahi inaana been kuu sheegaynaya, bilaahi tallah. Waa kuwa imika.
Been ma maahe, been kuma dhaarbisid.
Ya.
Abti, midda kale abti, hadda nimanka reer Sheekh Sacaad haddii ayba Soomaali yidhaahdeen maba rabno oo maba namaba tusi karo, oo yidhahdeen waa ka baxnay dhulka intooda, dekedana waa u leeyahay, airportna waa u leeyahay, waana dhul ballaaran. Wadamo ka yar yar baa dowlada ah haddeer, Qatar oo kale, meesha la yidhahdo Singapore oo kale, Jabuutina dariska la miyaanay eegin? Maxaa ku saliday meelo kale iyo
Dee ma doonayaan, ma doonayaan daabti, ma doonayaan. Waayo eeg, markaan kuleeyahay inay go'aanna ma doonayaan, inay iyagu wax wada yeeshaanna dooni maayaan, in dad ay wax la yeeshaanna dooni maayaan. Waxay doonayaan inay ikhyaaliga iyo beenta iyo brobagandaha isugu sheekeeyaan. Iminka haddaan brobaganda iyo qabyaaladda uga sheekeeyo iyo qurunka, lacagayow bay isoo dirayaan. Haddaan idhahda Ilaahay ka yaabana, war waa kii eyga ahaa bay odhanayaane beenta soo sheegi jiray. Waa wallaahi baan ku
Hadda waxay ku yaqaanaan jaajuus bay ku yaqaanaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Huwan buu la socday iyo huwan buu salaamay iyo huis huwan. Bal hadda eeg, haddaad tidhaahdo eeg eeg, ma doonayaan. Waayo waxba isuma ogola. Iminka waddadii Balligubadlaabti la dhisayey, Habara walbaa ka soo horjeesatay. Balligubadlena waa tii Hargeysa samaysay. Markaa iyo eeg, waxba isuma ogola. Bal hadda eeg.
Dee mar doonayaan.
Ma eeg, ma Hadda eeg eeg, Balligubadle Hargeysa ka tirsan tahay, Balligubadle Hargeysa ka tirsan tahay.
Ma doonayaan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka iskala dagaalamaya isagu horumarkii oo aan Ciidagale iyo Arab iyo Hawal, Hargeysa iyo Isxaaq iyo Ayuub iyo Gabooye way wada degaan, waxba isuma ogola. Burco waa same thing, Berbera waa same thing. Bal waa yahay, ma been baan ku raacaa? Isagii waxba isuma ogola, cid wax uma ogola. Ma go'a, inuu go'o ma doonayo, inuu Soomaaliya ku biira ma doonayo. Bal muxuu doonaya? Nin waalan. Nin baa wuxuu yidhi Soomaaliya laba waaye, waa reer Xamar buu ahaa. Haye, nin waalan iyo nin soo waalanaya.
Nin waalanaya, nin soo waalanaya.
Haa, markaasaa la oo adigu markaa maxaa tahay? Labadaasaan u dhexeeyaa buu. Waraa Soomaaliya laba waaye buu, nin waalan iyo nin soo waalanaya. Bal nin waalan iyo nin soo waalanaya kaale u garna. Midi hore u waashay oo wuu daalay, midna hadduu soo waalanaya. Markaa Isaaq hore u waashay, eeg eeg, Koonfur baa imika soo waalanaysa oo ka baratay wixii xumaadee.
Dani baa usoo horreeyey, Dani baa usoo horreeyey waxa Boosaaso.
Bayska walle walle Xuuti.
Kuwii shuwaadada xitaa kula dalxiisaya.
Walle Xuuti iftadiisa weyn dee gantaalaha sawaariikhda u dhiga dheh, ile Xuutigu waa daawanayaa.
Gaalkacyo Soomaalar waxa biyo dhex fadhiya Soomaalar iyo shacabka say u mudaaraadayaan.
Ahay. Ahay.
Cudurraa laga baqayaa inay ka dilaacaan cudurro. Isna wuxuu dhex fadhiyaa meesha la yidhahdo Boosaaso, dulucii buu la joogaa, dee halkaasaa lagu biyo gelinaya.
Hay hay, way ku socotaay.
Waxaan maanaya Xuutiga isagaa bahashiisa ballaaran u dhigaya.
Haa, annagu ina cidin baanu haynaa, annagu ina Berbere ta ina cidin baanu u dhigaynaa. Ti ina cidin.
Bal ina cidin iyo Dani bal labadooda waxaynu eegaynaa ka gantaalaha Xuutiga markiiba u dhiga.
Ay ay ya.
Abti, ninkii cira ahaa dee bari idiinba imaan waaye.
No, no. Abti bari Abti, bari cidi uma soo socoto.
Dhulkii bariga imaan waaye.
Bari shaxdeedu waxa weeye in iyaga laysku diro, markay cid ay qabtaan waayeen iyagu degaankooda gubaan. Waa wax kale oo bari yaallaa ma jiro. Qabyaalad iyo kala gur iyo isku dir iyo horumar la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, balanbal, waxaasaa yaalla. Nin ka hadlaya oo abtiyow ka hadlaya oo odhanaya war heedhe, haddeege ka hadli maayo, war waxaasaan u baahannahay, carruurtayada u baahanta, carruurtaas ma soo saaraya. Ila markaad doonaysa inaad wax iska celiso,
Ma jirto.
wuxuu ku maqan yahay Wuxuu ku maqan yahay gurigiisii iyo deriskiisii inuu gubo, intaasuu ku maqan yahay.
Ma jirte, hadal ma jirin.
Marka muxuu ka soo doonaya? Ma stupid ba?
Maya, runtuuba u sheegay abti maalintuu sheekh Berbere ka noqday.
Runtuu sheego, wuxuu yidhi waxba bari nagama yaaliina, mar haddii airportka iyo dekado iyo customku shaqaynaya, dee waxba bari ma yaaliina, inaga daaye oo taa xoolaheedii noolaana lasoo gurayo ya.
Wala waatuu ka jireeyey meesha la yidhahda Berbere.
Nacam.
Dee markuu saa u eegay.
Ya, intuu yidhi Berberaay leydhku waa kuu bilaash, Berberaay leydhku waa kuu bilaasha, nabadgeliyo, dib isaga noqdayba.
20 milyan buuba ugu daray.
Wakaa.
Ganacsatadana 20 milyan baan ugu daraya.
Wakaa ya.
Maarayihii Berberena ku dhici waa iyo wakaaladii biyaha qoladii Qoladii dafaysta iyo basaa usoo eegaya miya iyo Iyo korandhaqla iyo wakaaladii biyaha ee Hargeysa iyo maarayihii Berbera ee dekadana ku dhici waa inuu bedelo.
Suu ugu dhacaa. Siduu ugu dhaca. Ya.
Ilan sarkaaladii gooshi loola jiray iyo marka abti waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa abti.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ana dadka siiyo oo u baneeyahay.
Waaya. Waayahay, halkanina maxay ahayd? Khiyaali, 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 khiyaali ya. Waa bal nambarkaa usoo qoray ninkaa carabiga ugu qoran tahay walaa tacriifatu waduluciya ya. Marka waxaan leeyahay bal ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, qof aan isna waxba eeg, cidna waxba u ogolayn, ege aan deriskiisa wax u ogolayn, dadkiisa wax u ogolayn, Soomaali wax u ogolayn, Ilaahay baan idinku dhaariya, sidee loo wada joogaya? Wa su'aal mar walba way taaganta. Markay Hargeysa Balligubadle la dagaalanto ee ka ilaaliso horumarka, ee Burco ka ilaaliso, yaa wax wada yeelanaya, yaase wada joogaya? Wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, wa su'aal, jawaab ma leh. Wax kale ku jawaabaya. Isbeddelkii meeye? Wax kalea lagu jawaabaya. Haddaan taa war isbeddelkii aynu doorannay iyo waxaynu u ololeynanay meeye? Wax kale ku jawaabaya. Ya, ama jeclow ama necbow, waa sidaa. Ya, ama jeclow ama necbow, haddii laysgalana baashaa furmaysa waxaasoo dhan oo nin odhan kara war waxaas waa khalad ma jiro. Ya, war annagaa nidhi buu ya, annagaa nidhi, ya, annaga ayaa nidhi.